Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama Jowhar, Cabdishakuur Shaasha, ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Jowhar u soo gaaray tayeynta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Hirshabeelle. Kulanka kadib, wasiirada wasaaradaha guryeynta iyo howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka madaxtooyada, waxaana ugu horeyn hadalka soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaashe.
Wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Saadiq. Injineerka iyo wafdigiisa waxay u yimaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ku daahfuraan mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud. Mashruucaas waa mashruuc lagu tayeynayo ama capacity building loogu samaynayo wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxay ahamiyadda uu u yimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxa wasaaradda howlaha guud uga qorshaysan wax ka qabashada wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka ka jira.
Ujeedka safarkeenna aniga iyo wafdiga la socda waxaa faahfaahiyey wasiirka. Waxaanu rabnaa inaan daraasad guud samayno oo ku aadan baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle, sidoo kalena aanu wax la taaban karo mashruucan tayeynta manpowerka iyo resourceska wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laakiin waxaanu rabnaa inaan sii ogaano baahida kale ee howlaha guud ee gobolka ka jira marka laga soo tago mashruuca tayeynta shaqaalaha iyo wasaaradda howlaha guud. Waana qayb ka mida siyaasadda xukuumadda ee aan ka mid ahay ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyre. Reer Jowhar, waxaan idin leeyahay dadaalkiinna aad maanta heerkan u gaarsiiseen magaalada Jowhar halkiinaan ka sii wada.
Waa markii ugu horeysay oo safar shaqo oo noocan oo kale uu ku yimaado magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaq. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laga dhagax dhigo wadooyin muhiim u ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.